Waa cararay, waan wada cararay, meela looga wacay, meela looga wacay.
Waa loo shiidaa inta badan, laakiin maanta waxaa waaye waxaan rabay inaan sambal ahaan kuu tuso sida ay ku fiican taho kale.
Maanta marka waa casuumaad gaara waaye.
Casuumaad gaara waa adaa u sababa inay si gacantooda ku cunaan. Malakumoodka idaha waa wanka ku dhex jira. 3 bilood markuu nuugayo waa ku fil, waa ku iyada waxuma dhaamo. Wanku waxuma dhaamo, $50 lacag uu joogaa.
Waa maalin kale iyo xoolo kale. Maanta waxaanu joognaa deegaanka Qoryacaddo oo u dhow magaalada Cadaado. Waxaanu ka hadlaynaa dhaqashada casriga ah ee xoolaha, gaar ahaan idaha. Meeshan aan joogo waxaa maamulo ka ah nin la yidhaahdo Cilmi Nuure Weliye, oo ah nin weriye ah oo hore, sidoo kaletana taariikhaha aruuriya. Balse maanta waxaanu ka hadlaynaa dhaqashada xoolaha, qaabka casriga ah ee la xiriirta xoolaha in la xareeyo oo la xanaaneeyo, lagana fakero nacfigooda si looga helo faa'iido la qiyaasi karo. Ninkani wuxuu sameeyey xoolo iyo beer ayuu leeyahay dhinaca koonfureed ee magaalada Cadaado ku yaala. Marka beerta wuxuu ku abuuraa khudaar kala duwan iyo sidoo kaleeto caws. Xoolahana wuxuu siiyaa cawskaasi. Meeshan ayuu ku xanaaneeyaa ido iyo weliba noocyo kaleeto oo xoolo ah. Marka waxaan si gaar uga hadli doonaa idaha, maadaama ay yihiin kuwa jilicsan. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Fadlan hubi inaad dhahday barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Fadlan hubi inaad dhahday channelka subscribe, like tay, share-tuna waa muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan saaka joognaa Ijaabatu, beerta Ijaabatu oo ku taala Aadan Dheere, degmada Cadaado. Marka soo dhowow. Beerta saaka waxaa timid iyadoo laga cunay wixii ku yiilay, oo wax yaraan raba inaan ku tuso meeshaas. Cawskaas waa caws local ah, dadka inaan baraan rabaa. Cawskaas waxaan kasoo gurnaa mirihiisa deegaanka, wuu baxayaa heer sare, meeshuuna ugu baxaa. Oo hadda cawskan arkayda oo idaha dhigaynay. Waxaan ku feer wadnay inaan xoolaha xareyno dhawaan. Hadda waxaan kusoo tusay idaha yaryarka ah oo halka ku xareysan, idihii dhalay meelay ku xareysan yihiin, kuwii horweynka ahaa ee noolaana oo fiicnaana meelay ku xareysan yihiin, kuwii caatadana meelay ku xareysan yihiin. Mashiin aan u keennay, waa u shiidnaa. Dhawaanaan tegaynaa beerta Ijaaba, waanaan tegaynaa haddii Ilaa idmo. Aad umahadsantana keen.
Mar kastaba runtii anigu waxaan dhiirigeliyaa tacbashada xoolaha qaabka casriga ah. Bal ka waran, ma aragteen kala duwanaanta iyo farqiga weyn oo u dhexeeya xoolaha markii la xareeyo ee sidan oo kaleeto loo xanaaneeyo, nacfiga laga heli karo iyo sida ay u dhibanaayeen ama ay u taagdaraayeen xoolaha kale ee miyiga lagu sii daayey ee aan cad iyo caano toona lahayn? Maanta barnaamijkan ayaad halkan ka daawan doontaan insha Allah, oo arrintaas ku saabsan oo faahfaahsan. Waxaan joogaa labada beerood ee mataanaha ah ee Ijaaba 1 iyo Ijaaba 2 oo ku yaala degmada Cadaado. Marka nala socda insha Allah.
70 ama 80 ubada oo laba jiil ah oo idaha ay dhaleen, oo iyadoo markaas dhalay oo iduhu caatan yihiin ay roobkii la waayey. Kadib waxaan soo kala socnay idihii. Idaha halkan aan keena waa jiilalshii labada jiil isku xigay oo laba jeer oo isku xigta dhashay. Sidaa darteed halkaanaan ku xanaanaynaa. Runtii abaartu mucjisada lagu arka waxaa ka mid ah wax kasta oo la siiyo iduhu sidii la rabay ma noqonayaan, laakiin way fiican yihiin, alxamdulilah. Waxaan rabaa dhawaan waxaan kuu geeya hooyooyinkoodii oo meel noo jirta 5 kilomitir jooga, oo meel kale aan ku xaraynay oon dhignay ayaan kuu geynayaa dhawaan. Marka dhow hadda u tegaynaa. Marka hadda halkan ubadka jooga oo laba jiila, wanana ku jira, naylaa ku jira, waa alxamdulilah, way fiican yihiin. Haddii Ilaahay roob na siiyo, 70 80gana xoolo badan ayagaa iska ahba, 80kan laba iyo dhadiga ayagaa xoolo badan ahba. Waxaan nahay dad amaal gala, waxaan nahay dad wixii loo keenay sheegi yaqaan. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Mishinkan waxaa na siiyey wasiirka xanaanada xoolaha, Mr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Tootole. Aad u mahadsan yahay. Waa ku shiidanaa, xoolaha siisanaa, qayb uu nagala qaatay. Haddii aan heli lahayn tillaabooyin wax cid saas noo taakuladana, mar kasta waa sheegi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Dhib ma lahan, wuxuusan dhib ku lahayn dadka adduunkan jooga adeershow. Xilliga ay dhalaan wax walba ka daran. Xilliga ay dhalaan wax walba ka daran. Malakumoodka idaha waa wanka ku dhex jira. Hadda annaga maadaama dhowaan aan waxaan xakamaynay, hadda waxaa dhalay xilligaana dhaleen waa xilligii la rabay inay dhalmo iska dhaafeen, naftooda la yaabanaayeen. Marka waa ujeedaa hadda halkaas saddexa xala dhashay, meel walba cudub wadayaal. Waa khasaaro, khasaaro waaye. Barnaamijkan oo kale nagu soo noqon ma haddii Ilaahay idmo. Taxadar aan ka qaadanay, go'aan aan ka qaadanay. Laakiin dadka waxaan u sheegaa, ida tiro badan, ubad badan leh waxaa ka fiican ida oo yar oo nafaqa leh. Hadda annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay wananka waxaan ka qabanaa 4 bilood ka hor. 4 bilood ka hor wixii ay rimiyeen waa waxaan.
Ama aan xaraynay iyagoo sidooda. Haddii Ilaahay idmo nagu soo laaba meh, insha Allah haddana bil kadib waxaan rajeynayna in roob helno, xaaladuna noo fiicnaa doontaa, laakiin khasaaro waay, khasaaro.
Marka soo xalisay, marka ma ka bixisay?
Waa Beer kalan geeyey, meel kalan geeyey, waana tumay, waana kalan ka xareeyey 4 bilood ka hor waa, laakiin dhibka hore u geysta waa dhibkan haddana haystaa ay ku dhalayaan. Dhalmadan faraha badan xilligan ma fiicna, aad u liidataa.
Waa cararay, waa wada cararay, meela looga wacay, meela looga wacay, meela looga wacay. Marka halkan waxaa joogaa waa idaha qaybta sida gaarka loo xanaaneeyo ee jilicsan oo isugu jira kuwa dhalay, kuwa xoogaa yara caatada ah ayaa jooga. Marka beertan baa lagu eexiyaa, biyo gaaraha la siiyaa, raashin gaaraha la siiyaa, cawska ayaa lagu daayaa mararka qaarkood si ay xanaano gooniya u helaan maadaama iyagu ay jilicsan yihiin. Laakiin idihii kale oo badnaa oo xoogga lahaa ee wananka iyo kuwa kaleete muxuu ahaa cayilan ku jireen, meel kale ayaa la geeyey.
Ayaa horta idahan aan kaaga warbixinay, idahan qaybta caatada ahayd oo liidatay oo aan soo xaraynay 2 bilood 3 bilood ka hor waaye. Way fiicnaadeen 100%. Kuwa waxaa ku jiray markii tabcaan ahaa, hadda way fiicnaadeen, waa ujeedaa siday wax cunayaan iyo qaabka yihiin. Marka waxaan sameynaa hawshaan aan meeshaan ay cunaan waa loo shiidaa inta badan, laakiin maanta waxaa waaye waxaan rabay inaan sambal ahaan kuu tuso sida ay ku fiican taho kale.
Maanta marka waa casuumaad gaara waaye.
Casuumaad gaar waa adaa u sababa inay si gacantooda ku cunaan. Waxba naga dhigi mayso, halkaas kaamarada ku aadi, halkaasoo dhamaa caws ah haddii Ilaahay idmo.
Waa aragnaa.
Inkastoo jiidaalka uu keenay ama abaartu keentay cawska inuu halaabay, cawska laftiisa xanuunsanaya, waxaana keenaya Cimilada iyo abaarta keenaysa.
cimilada darteed.
Si kastoo loo waraabiyo, ujeedaa cuduraa ku dhashay, madow bay noqdeen. Sababta waxay tahay biyaha in badan ee isticmaalayna cusub bay noqonayaan. Sida dhulka laftiisa cusba badan Helay oo wuxuu u baahan yahay dhulka hadduu waayo, dhulka hadduu refresh waayo, roob waayo, ma samaynayo wixii loogu talagalay.
laftiisa muxuu ahaa uu daalay. Macaadin badanaa maqan.
Ha, marka xilligii roobaabkii la waayey wuxuu kale keentay dhulka inuu xataa wax soo bixisaarkiisa uu liidanayo, oo geedkii la rabay inuu 3 bilood ku baxo, tusaale geedkan galleyda, meeshii la rabay inuu 3 bilood ama bil, 2 bilood inuu noqdo wax weyn noqdo, sidaanu noqona. Waxaa keena halkan cusbay leedahay, halkan roob ma helin waayahan, saa darteed cimilada saameyn ku yeelanaya. Wax kasta saameyn ku leedahay cimiladu, maaha kaliya inay nagala maqan tahay roob kaliya, ee waxay nagala maqan tahay xataa dhulka dhimana markuu roob waayo oo wax soo saarkiisu liidana.
Idaha marka iga waran marka.
Waa kuwana waa fiican yahay, alxamdulillah. Waa idahan, waa idihii liita waaye oo aan soo aruurinay 2 bilood 3 bilood ka soo xaraynay. Qaar ubadkoodiina waa xagga kuusoo tusay oo xagga ku xaraynay, kuwana halkaanaan keennay. Marka dee waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay uga mahad celinaya na fahamsiiyey inay saana noqoto. Hore iska sida aad cunay.
Idaha kaleete ee la faca ah oo ku nool miyiga, bal ka waran iyaga noloshooda, waa aragtaa.
Wallahi hadda xilligan Shakiba kuma jiraba, neef ba laguma arkaba taaganba, xoolihii waa baaba'een, waa yeelyeelin.
Markaad gaariga wado.
Annaga waa isku feer wadnaa, raashinna xataa waa siinaa lafteeda, wax waa siinaa, laakiin waa ka roonaa deegaanka kale oo raashinku aad u yari aan siinaa annaga. Ujeedaa say wax cunayaan oo barwaaqadaas haystaan.
Runtii waa muuqataa inaan lagu sii jiri karin dabeecaddii ahayd xoolaha ee iska socda ee dhulka miyiga iska maraya ee ku tiirsan roobka. Abaaraha soo laalaabtay iyo nurka ee roobka oo yaraaday xilliyada dambe waxayna barayaan in dabcigii hore iyo dabeecaddii hore aan lagu sii jiri karin, loona baahan yahay fikrad cusub iyo tijaabooyin cusub oo ku aadan dhaqashada xoolaha. Runtii hadda waxaa nool deegaanadan waa xoolaha gacanta ee laga quudiyo, ha joogaan magaalo ama miyi ha joogaan, sida ninkan oo kaleeto beertan ayuu ugu talagalay xoolihiisa kuwa jilicsan in lagu xanaaneeyo xilliga abaarta.
Laxdan maganaan la yidhahdaa, lax wanaagsan oo baareeda waaye. Hadda dhow dhashay iyadoo tabcaanaan arkay. Waxaan u fasaxay beerta meesha rabta inay ka gasho. Ha, free waaye, caano badanay leedahay, ubadkeeday ku nooshahay, marmar mataanay dhashaa. Waa laxaan diidaya inay jiidaalka iga dhimato oo qiimo leh. Waxaan rabaa idaha inay beerta ku dhex taagnaato. Ilaahay amarkiis maba naga cuntaba qudaarta muhiimka ah. Saad arkayda yaanyadaas dhex joogtaa haddeer, waxayna cunayaan qudaarta, annaga waxba noo geedaha, annaga waxba noo gelin. Marka waa lax aan si gaar ah u ilaaliyo oo codkayga markay maqasho soo booda, oo markaan madaxa gacanta ka saarta fariisata, nasata, oo lax wanaagsan baareeda.
Marka labadiin way istaqaanaan?
Aad iyo hadda haddaan tago way xaroohay, waan amuse. Markaan imaadna waa qayl dhaaminaya.
Marka
Salaam, waxay iska cuntaa.
Maasha Allah.
Ubadkeedana caano badan u leedahay.
Idaha bal ka waran qaabkay u koraan, cimrigooda, faa'iidadooda, qiimaha muxuu la siiso suuqa marka la joogo, idaha fiican oo nacfiga leh, bal ka waran.
Ha, idaha waa fiican yahay. Idaha wax ka soo idaha caadiga dee neefka aan xaaladiisu xaalad kale noqon oo caadiya, $100 laga soo bilaabo ilaa iyo $30 idu joogaan. Ido laakiin isku soo macnaha markaan khibraddeena fiirino, idaha waxay u baahan yihiin lax baruur leh, canug inay dhasho. Canugaasi laxda wuxuu la qiimo yahay 4 bilood. Isaga iyo hooyadiis waa 4 bilood.
Markuu 4 bilood jiro.
Ha, $40, $50 joogaa. Waa haddii laxda dhashay ay caana hilib leedahay. Haddii ay caato tahana, noloshiisa xataa wax fiican dhali maa, isaga xataa dambe wax fiican dhali maa. Dambarka hore ku xiranta. Marka idaha annagaa tijaabinay, ha ku wareerin tirabadidooda. Waxaad ku mashquushaa inaad xilligeeda 5 bilood u tirido, xilli roob ay kugu aado dhalmadeedu, ama aad xanaanaydo, meel ku xirto, barwaaqo siido. Neefkaasu markuu baruuri leeyahay, cayilan yahay, canug u dhalo, 3 bilood markuu nuugayo waa ku fil, waa ku iyada waxuma dhaamo. Wanku waxuma dhaamo, $50 lacag joogaa.
Maasha Allah.
Marka haddii la manage garay lahaa xoolaheenna, oo tusaale ahaan maanta aan kuu sheego 500 oo neef, aniga hadda hadaf qorshaan leeyahay, qorshaha aan leeyahay Ilaahay hay gaarsiiyo, waa in 500 oo neef oo gacanteyda hadda gacanteyda kuma jiraan idaha wana iga dhacay, oo de intaan waxaan la xarbinaynay oo la rafanaynay oo aan xaraynayn ayay wankii iga dhacay. Idahan haddii Ilaahay idmo oo hal sano kadib aad ii timaadaan ku tusi doonaa. 100 hadday yihiin, hadday 500 yihiin, waxaa looga xisaabtamaa neefkii saddex neef baa looga xisaabtamaa 12-ka bilood. Waa inuu laba jeer dhalaa neefku. Labada jeerna waa inuu boqol, neefku waa inuu $100 dhalaa. Neefka nool waa inuu $100 dhalaa.
Haye, waa faa'iido miirane.
Isaguna 150 noqdaa, $150 noqdaa la rabaa. Marka macnaheedu waxa waaye sanadka 12-ka bilood wax shilinka shilin laga faa'iidi kara xoolaha ka jira. Laakiin waxay u baahan yihiin ilaalin, qarash, lacag badan oo horta lacagtan kuu sheegay waa ku laabanaya. Tusaale hadda waxaa kuu jeeda niman aad u jeedaa. Niman hadda idaha waxay qaataan $300 ay ku shaqeeyaan.
Waa kuwa ka shaqeeya, haa.
Ha, hadda xilligan oo kale oo dhib yahay waa minus. Marka waxa waaye neefkuna caata u dhimanaa. Waxa waaye marka waxaan waa laga gudbaa. Ibni aadamka dadka ugu liitana waa qofka markuu xanuun dareemo carara.
Aad iyo aad.
Beer iyo xoolan waa isku mid. Waxaa lagaa rabaa kaliya inaad adkaysato, waxaan maamusho, gaarto marka dambe in neefkan uu dhalo xilliga u tala gashay, xilli kale uusan kaa dhalin, xilligaasna isagoo cayilan dhalo. Marka waa xooluhu wax leeli kara maahan. Halkan waxaan baaqi yar uga dirayaa Dirshow. Waxaan baaqi yar uga dirayaa Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Wasaaradda Beeraha Galmudug. Waxaan idinka codsanayaa hadday jirto dhaqaale lagu bixiyo xoolaha iyo beeraha, bilaa calaykum yaad siinaysiin haddaadnan kuwan ku bixin. Waa xaraynay, wixii tab cuni lahaayna loo diyaariyey, la rabaa in la sameeyo. Waxaan u baahannahay inaan helno saacidaad, dadkana aad weliba ku dhiirigelideen inay cimiladii waqtiga waa isbedelay, xaaladda maahan tii hore.
Aad iyo aad.
Inay dadku sidaana kale yeelaan waxay ku xiran tahay tabar, tabarna waxay ku xiran tahay dowladda inay nala shaqeydo oo tabartada iyada jirta xaggeeda iyada jirta.
Waxaad iiga warantaa marka wacyiga bulshada iiga waran, reer miyi baa reerahaaga degan hadda dhinacyadaas, muxuu ahaa reerahaaga oo ceelka biyaha ka cabaayay sidaan arkayay. Bal ka warran wacyigooda, ma fikir noocaas ma ku jiraa inay xoolaha xareeyaan?
Wallaahi dadkaas waa soo jiidanay, aad ay noogu mahad celiyeen, biyo firiyaan u keennay. Dalkaas aa ujeed deegaanka ahaanta hadda ceelkaas aan ka soo tegaynay, qofku furaha wuxuu ka qaataa derbiga, xoolihiisu waraabsadaa, wuu iska baxaa. Cid xoola weydiisa ma lahan. Waxaa soo hartay qudaarta. Qoysaska aan u garanno inaysan waxba gada karin waa iyadana waa la siiyaa, oo caadi u qaataan. Laakiin qoyska gada karaan waa inuu gataa.
Aad iyo aad.
Dadku marka nolola kusoo korortay, marka u nimid meeshii waxay noqotay meel dad la degan yahay oo dee xataa soo jiidasho, xataa hay'adaa u yimid, biyay heleen. Dhulkaas aa ujeedo hadda halkaas aan joogno ilaa ay haantiyo halkaas ka muuqata. Waxa weeyaan halkaan zoom qaado, haantii halkaasay ka muuqataa.
Dhinacaas fog.
Green house ku aadanta wataas halkaas sumsi waxay noo jirtaa 4 kilomitir ama 3 kilomitir baray noo jirtaa. Laga bilaabo halkaas ilaa halkaas oon qofkii raba biyo ku heli karaa ama ka shisheedaba.
Maasha Allah.
Biyo free on weliba lacag ahayn. Marka way ku noolaadeen dadku markay sidiisaba ibni aadamku hadday biyana helaan, dhulna awal haysteen, quwadda korontada lagu qiyaasaa nolosha saddexdan shay waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan codsanayaa mashaariic waxaa jirta hadda aan carabaabeen oo dee hadda ma raba in aanu conflict iyo dad ku abuuro, laakiin waxaa jirta mashaariic fursadaheed oo deegaankan soo martay oo xoolaha iyo beeraha iyo ku saabsaneed iyo biyaha iyo bay'ada. Mashruuca noocaas oo kalaha wuxuu u baahnaa in laga reebo, dhaxal reeb laga sameeyo, oo caawa ay jirto wax loo hiro karo weyn.
Wax muuqda.
Wax muuqda weyn oo halkaasoo kalena waxay ceeb ku tahay qofka maamulaya waxaas oo asagu dhex joogay. Isagay ceeb ku tahay.
Mashruuc malaayiin dollar oo aan raad ka harin.
Raad ka harin. Waxba Waxaa qaldan, hogaanka qaldan, wax kala qaldana.
Waxbaa qaldan, haa.
Hogaanka qaldan, hogaanka marka kan hadda joogaan ha istoosiyo, kuwa soo socdaana ha ku tala galeen. Dhulka iyo dadka waa in wax loo reebaa, waxa waxba tari maan musul geeya.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Runtii aad baa looga taxadiray xoolahan. Waa aragtaan halkan waa meeshii lagu siinayay cunnada, muxuu ahaa, raashinka iyo calafka la shiiday iyo cawska. Sidoo kaleeto marka qaarkood waxaa lagu daayaa beerta qaybo ka mid ah si ay iyagu caadi ugu soo daaqaan. Marka waa xoolo dhaqato ka fekeraysa aayahooda iyo jebkooda iyo dhaqaalahooda.